Biloodeeba gashabo tan waa istaag.
Gabdhihiina way ka hallaaween, Xamaray kusii daysay.
Ma arkin hooyo ilmaheeda sharaftooda saan uga araysa.
Lacagaha adduunkay ku dhufsatay oo waan xanuunsanahay dhahdo, minkaa layga haayaa oo qaxooti.
Hataa cimrigeyga hataa ma arkin. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Faraha bulshada yani ee ku wado waa been, wax ka jira ma jirto.
Gurigayga buuxay hadda ka hor ay intay iga iibsatay iyadoo gabaray iga tahriibtay.
Hataa cimrigeyga hataa ma arkin. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. War weli hataa channelka subscribe dhihin, subscribe dheh, saa u gaarno 3000 oo subscribe. Muuqaalkana like dheh. Meeshaan ku yaabayaan buu weli fadhiyaa. Arankii mataanaha gabdhaha ah ayaa dow taaganahay. Waxaa la soo ogaaday in hooyada cabtoy tahay, ilmaha cabtoy yihiin, ay waxaan dhan lacag dartood u samaynayaan, wax ka jira aysan lahayn. Abtigiyaa soo hadlay, habaryartiyaa soo hadashay, hooyada dhashay soo hadashay, ilmaha ayeeyadoodaa soo hadashay. Hal mar ila daawo.
Yaa hore ii soo hogsatay gurigayga buuxay hadda ka hor ay intay iga iibsatay iyadoo gabaray iga tahriibtay oo gurigoo dhaqdhaqan aan u imaaday. Yaa hore inkaar u shubatay. Aabbeeda sakaraada muslim u sheego, aabbaha qaxootigu sakaraad ku yahay. War aabbaha ma qabi bay tiri, waalidna ma qabi, arxanna ma qabi. Yay dadka kusoo tiri, dadkii baa noo sheegay. Aabbeed waa la aasay. Yaa 67 sanaan jiraa, waa yeel baan ahay. Yaa meeshaan qaxootigaan iska deganahay, curadkaygi waay. Iyadiina saasay noqotay. Waxay shaqaysatay baa hor yaalla. Marka annaga caasi nagu noqotay, iyadana waxay dhashay baa hor yaalla, waxay shaqaysatay baa hor yaalla. Kadaa'ibley oo Alli rasuul ka furatay waay. Dad muslina ogaada, waxay shiti miidaha usoo dhigtay waa waxba kama jiraan. Wayna nabsanaysaa. Ilaahayna wuu ogyahay, aadamihiisana wuu ogyahay, muslimkana wuu ogyahay. Gabadhii baraha bulshada ka hadlaysay hooyadeed Fartuun Cabdi Aadan la dhahayay baan hooyadeed baan ahay. Waxay sheegaysoo dhan oo baraha bulshada ay dhigtay, gabadhaas waa caasi. Iyadoo yarba igu caasiyowday, haddana iyadoo weyn oo intaas la eg baa ma aragtaayay ay anigu hadda waxaan
Anaga aan ku yaabnay aan fadhinaa. War warkan waa ku tusi doonaa inay hooyadan iyo ilmaheeda cabtoy yihiin, waa ku tusi doonaa. Ani meeshaan ku yaab, subxaan Allah, ilaahow hana mootiye. Abtigana hal mar iigeyba.
Fartuun Cabdi Aadan walaalkeedaan ahay. Waxaan yacni faraha bulshada yacni ee ku wado waa been, wax ka jira ma jirto. Waa caasi waalidiin, waalidkeeda caasi ay ku tahay.
Hadda
Raxmaan raxiim. War wiilku waa kaasaa. War muuqaalada way badan yihiin. Habaryartaa ku tusi doonaa, dad badanaa soo hadlay. Maamadan waa ku geen doonaa, caddeynta waa ku tusi doonaa inay cabtoy tahay.
Koor baa lacaga adduunka loo aruuriya, lacagaha adduunkay ku dhufsatay oo waan xanuunsanahay dhahdo, minkaa layga haayaa oo qaxootiga lacaga badan loogu aruuriya. Lacagtisay lacagihii meel kasta oo meel dalxiis u aadis, lacagtii way ka dhammaatay. Lacagta hadday ka dhammaatay, hadda meelay aadda malaha. Gabdhihiina way ka hallaaween, Xamaray kusii daysay lacagihii. Haddana lacagihii u baratay inay lacagihii qaadatay rabtaa, lacag lamid ah beentaasi soo dhoodhoobtay.
Hadda ka horaa lacag loo aruuriyay. Ani naftirkii muuqaaladaas waa arka. Lacagihii ay baratay, waxa ayada sheegaysa, daraamada ayada noo soo garaan gelisa, daraamo jirta maba ahan. Ilmaha horta ilma istaynsan waa Allaha soo hanuuniyey, waa ujeedaa. Hooyada naftirkeeda qaabkeeda ila fiiri. Hussein Oja live soo qabanay, hooyada qaabka u hadlaysa, waxa dhan mar aan isla fiirina.
Gabadha waa meeqa bilood hadda iyada?
9 biloodeeba gashabo tan waa istaag.
9 bilood.
Maxaa ee gasho wallaahi.
Saadhe igu qaba gabadha.
Istaagka.
Siyaamay, ma maqlaysaa? Suga, aan la hadla gabadha. Aan la hadla gabadha, ii keeni. Sihaamay, see tahay?
Kor u istaag, wuu ku arki rabaa. Istaagada tus, dhib male, istaagada.
9 bilood tahay gabadha, waxba ha kicinin.
9 bilood waaye gabadh, waxba kicinin ay leeyahay. Istaagka hamarada isku aadi hal lagu arkay leedahay. Fiiray.
Maku aadiya kor u.
Halka iyo afar inaad fiiri, 9 bilood ma kici karto.
Saana saana marada tus. Ma arkaysa? Maku arko? Hagaajina wax hagaaji hore. Maku arko? Saana saa tus warka.
Waa kaas, waa loo jeedaa maxaa.
Bilood. Bismillah.
Xuseenow, ninkaas wakaas markaa.
Okay, ii keeni, ii keeni.
Yaa.
Xuseen Oji ka xun saa u maleynahay. Live-kay ku qabanaysaa, istaag bay leedahay. Qof istaaji dhaheeda ma jirin. Qof gabadha waa arka. Hal mar kaamirada ku aadi basaalda, istaag, uurka fiiri hal mar. Saa waay, ayadayaa hor socota.
Marka tan hooyada noocee waaye? Ani waa muuqaalo badanaa arkay hadalladeeda. Adig dib u fiiri hadalladeeda markaa fiirinaysid in qof cabsin u tahay ee qof waxa laga sheegaya oo waalidiinta iyo abtigaan waxa ay sheegayaan inay wax ka jiraan aa u malaysaa. Bismillah.
May abti soo fariis, hal su'aal baan ku weydiinaya abti. Abti, waxaad ii sheegtaa ka qabiilkiisa kugu meheriyey. Wax sheekhoo isku kiin daray ma jira? Qabiilkiisa ma noo sheegi kartaa? Wax warbixin yar naga sii.
Ana wuxuu dhahay Murulaahe, laakiin sheekha waa la keenay, laakiin ani ma aqaani sheekha.
Qayaano kusuubi hooyadan gadaal ugu tagay.
Laakiin dadka oo joogay markhaatiga aan way buuxaan.
Markhaati way joogaan, nimanka ugu hor furaa jooga.
Nimankii uga hor fur xataa way joogaan.
Waxa kasta u sheegaysa nimankii igu horfuri way joogaan. Gabdhaha gabdha xanuunsanay u egyihiin. Ilaahay ha caafiyo. Wax aan dhahna ma naqaan. Meeshay ku dhamaata arki doonaa muuqaalkan.
Hooyadii xataa ma weydiin. Maam, anaa sheegay adi dhammaan runta sheeg.
Ii kaadi, maxay tiri? Ninka qabiilkiisa waa sheekhaal ma tiri mise anaa u maleeyay?
Murulle waa Murulle. Dadku way u harfuro way joogaan, markhaatiyaashu way joogaan, laakiin ani sheekha uu igu meersaday waa joogay, laakiin aqoon ma lihi sheekha ani.
Macnaha meherku ma nikaax wuxuu ahaa la qarinayo oo aan qofna loo sheegin, mase nikaax wuxuu ahaa sheekh loo yeedhay oo la wada og yahay oo si sharciga ku dhacay?
Diinteeda may ogeynin.
Ma arkin baan weliga.
Hooyada ma ogeynin.
Ya.
Maba ogeyn baan, ninka ma arkin.
Maya, sheekha markuu ninka kugu darayey wax markhaatiya ma la socday, mase meher la qarinaya ayuu ahaayo wax la qarinaya ayuu ahaa?
Wiilalaa joogeen oo markhaati ahayn.
Bahalka ma dhacayo.
Hal wiil la ka saayataa uu joogay oo hadda xaafadda ataa degan.
Daamar.
Magaalada Muqdisho ayuu kula joogaa soomaa?
Haa.
Leenahay qofka gabadhan uuree la raadinoyaa. Gabadh horta uur way leedahay, been maahan, muuqaal badan aan ka arkay. Laakiin hooyadan inay ilmaheeda saan sharaftooda ugu ciyaarta, wixii dhacwaaba dhaceene, in ilmo maanta social media la keeno lagu qaraabta, aniga waxaa ila saxan saa u malaynaya waalidiinta kale oo hooyadan hooyada sii dhashaa ila saxan oo gabdhaha ayay u tahay. Sidoo kale maamadan muuqaalada markaa fiirsid, adi Ilaahay aqli ah wax ku dareentida ku siiy, hadalladeeda iyo qaabkeeda fiirba, adi qof istiinsan ay u eg tahay. Marka Ilaahay hana mootiyo waalidiinta saarana, Allah nama tuso, aamiin soo wada qora. Muuqaalkana meeshaan aan kusoo gebagabeyn doonaa, maadaama maalmahan maamadan aan ka hadlaynay inaan maantana soo gudbin wixii soo isboonaaday idina jeclaaday. Intaana igu dambeysa afaarada dambe kale kuma soo hadli doono. Muuqaalka intaan nabad ugu gaarayna, nabad Allah nagu gaarsiiyo. Like dheh, sii share garay, channelkan subscribe haddaa weli subscribe ndii saa u gaarno 3000 oo subscribe.